Soomaaliya ay ku soo duushay Galmudugna, waxaan aaminsanahay inay iska celin doonto. Meeshaan Galmudug la yidhaahdo, haddii Madaxweyne Farmaajo yaqaano iyo Xasan Khayre, waa meeshii dadkeeda ciidanka dowladda iyo kaarayaashii iyo beebayaashii markii loo adeegsaday in qabaa'il lagu duudsiiyo, meesha dowladda dhexe dumisay waay. Farmaajo waxaan leenahay inuu taariikhda dib u raaco, inuusan ku degdegin inuu hadda maamulada jira. Waxaan maqlay South West bay haddana ku mashquulsan yihiin Galmudug. Hadda xoogaha waa ayadii waan isku mashquulinay, xaggaan aadayna, intaan aadayna. Yuusan sababin inuu dadkan isugu geeyo mar labaad Xamar, oo wixii xilka lahaa ee laga soo gudbay ee maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ku bogsadeen, inuu mar labaad dowladdii dhexe oo cadow ku ah shacabkeedii inuusan sababin. Dowlad dimuqraadiga meesha joogta, dictatorship ma jiro. Dowladda dimuqraadiga dadka Galmudug baa ugu farxad badnaa Madaxweyne Farmaajo 8-dii February inuu soo baxo. Annagaa ahayn xildhibaanadii doorannay. Marka wuxuu iska dhadhacsiiyey baan isleeyahay, wax kaluu iska dhadhacsiiyey, xoogaa yaroo lacagoo Qadar laga keenay iyo waxaas. Galmudug ma dudumin karaan, bal isagay dhib ugu jirtaa baan isleenahay, oo dhibaat wuxuu ka dheefi doonaa inuu isaga kursigiisa laysugu tago marka u dambaysa.
Waa gartay. Haddii xaalada Mudug sheegeen inay xilka ka qaadeen Madaxweyne Xaaf, waxay kugu eedeeyeen amaba ku eedeeyeen in dowladda dhexe aad mucaarad ku tihiin, halkaan u imaateen inaad kala dagaalantaan. Arrintaas balka war.
Nin maamulkiisii duminaya oo adiguba sheegaysidba madaxweynihiisii duminaya, inuu qof kale ku tilmaamo mucaarad waa caqli xumatan ugu liidata waaye. Marka waxaan leenahay anagu ayagu Madaxweyne Farmaajo wakiilka ma ahan. Haddaan mucaarad ku noqonayno iyo haddaan muxaafid ku noqonayno, wax noo yaallo way annaga. Farmaajona isagaaba hadda mucaaradii u yeeranayo oo dalka raba dadkii inuu kiciyo raba. Marka waxaan leenahay, adeerayaalow, maamulkiina yarkaa ilaalsada, danihiinna garta.
Waa gartay. Haddii aynu halkaas ka gudbno arrimaha Galmudug, waxaa ka mid tahay sida dadku ay qabaan xildhibaanadii inuu Madaxweyne Farmaajo soo baxay sababtoo ahaa. Maxaa isbedelay hadda? Dadka dowladda sida weyn ugu kaxsano mucaarad ku ahaad ka mid tahay, ma ballanqaadyo ayaa jira lagaaga baxay? See wax u jiraan?
Maya, taasi waa iska hadal hoosaad. Ballanqaadna lakaga baxayna ma jiro, mucaaradna kuma yahay dowladda. Farmaajo waxaan isku mucaaradsannahay gurigaadii baan duminayaa iyo dumin maysa, adeero.